Halka waxaan u taageeray maanta soo dhoweynta shirkadda caalamiga ee TTN oo reer Boosaaso in badan ay sugayeen. Wax badan baa waxaa la isweydiiyey, Boosaaso maxaa looga dhisi waayey waddooyin qurux badan, waddooyin caalamiya oo la jaan qaadaya heer caalami ah? Su-aasha waxay noqotay inaan Boosaaso diyaar ku ahayn ama aanay joogin shirkado caalami ah. Sidaa darteed waxaa dadaal badan loo galay sidii shirkadda caalamiga loo heli lahaa. Runtii waxaa nasiib u yeelatay oo reer Boosaaso maantay u timi shirkadda TTN oo halkan kusoo dhoweynayno. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay bulshada reer Boosaaso, wax badan baan waddooyin qurux badan sugaynay, wax badan baan lahayn meelo kale waddooyin fiican baa laga dhisaya, Boosaaso maxaa haysta? Maanta TTN oo Soomaaliya ama Puntland baa idhaahdo waddooyinka ugu standard ahaan wanaagsan dhista, maanta waxay nala joogtaa Boosaaso. Bulshada waxaa layna ka rabaa marka qaabkii aan u diyaar garoobi lahayn. Qorshayaal baa jira degmadu dejisay, qorshayaashaasuna see u socdaan dee waa aragtaan oo bilowgoodii maanta waa in shirkaddii la helo. Marka reer Boosaaso waxaan ugu baaqaya inaanu horumarkaas u istaagno, lacagtana iska bixino si aan u helo waddooyin qurux badan oo qof walba oo reer Boosaasooda uu u helo wuxuu xaq u leeyahay.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa kambaniga caalamiga ah TTN oo runtii bulshada magaalada Boosaaso muddo sugaysay. Magaalada Boosaaso waxay qorshaysatay in laamiyaal casriya oo la jaanqaadaya standardka caalamiga in magaala laga hirgeliyo. Taasi waxay doontay in ciddii ehelku ahayd la baadi doono oo runtii heshiisya caalamiya lala galo. Kambaniga TTN hore loo tijaabiyey waxqabadkiisabaa runtii qorshayaasha qayb ka ahaa. Waxaan rajeynayna insha Allahu taala bulshada magaalada Boosaasood inay arrinkaas si weyn u soo dhoweyn doonto oo runtii ka qayb qaadan doonto horumarka la qorsheeyey haddana bilow ah insha Allahu tacaala. Gudoomiyaha degmada Boosaaso, Doctor Cabdiraxmaan, aad baa uga mahad celinaynaa iyo dhammaan agaasimayaasha, xildhibaanada dowladda hoose oo runtii shaqadatan muddo ku jiray, haddeena insha Allahu tacaala la joogo waqtigii arrimaha laga maridhalin lahaa.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa shirkadda dhismaha waddooyinka ee TTN oo runtii shirkad hore loo tijaabiyey oo laamiyo casriga ka dhistay qaybo ka mid ah gobollada. Runtii reer Boosaaso maanta waxayna soo gaadhay shirkadda TTN. Soo gaarista ayna soo gaartayna waxay ka dhigan tahay dadaal ballaaran oo maamulka degmada uu runtii ku bixiyey sidii runtii shirkaddaas halkaa ku soo gaari lahayd. Shirkaddaani laamiyada quruxda badan ay dhisto iskama dhisto, waxay ku dhistaa qiimo iyo runtii wixii ay bulshadeedu la baxaaneen hadba say tahay. Waxaa lagaga rabaa reer Boosaaso, haddaynu rabno laamiye qurux badan inaynu dhisanno, haddaynu rabno xaafad kasta iyo laan kasta iyo runtii degsiimo kastaba inay waddo qurux badan hesho, waxaa laynaga rabaa diyaargarowgeeda.
E Muraabaxa waa barnaamij elektaroonig muraabaxa. Waxaa ka faa'iidaysan kara shirkad walba ama hay'ad walba oo mushaharka shaqaalaheeda u marisa Salaama Banki. Si aad u dalbato e muraabaxa, raac tallaabooyinkan. Markaaad abka dhoweeye gasho, kadib dooro suuq. Waxaa kuugu diyaara shirkadihii elektaronikiska, dharka, raashinka, aqallada guryaha, subermarketyada, spare partska iyo agabyada kale. Ka adeego dukaanka aad rabto adigoo dooranaya alaabta aad doonayso, kadibna dooro io muraabaxa. Waxaad haysataa options badan, sida inaad ku bixiso hal bil, 3 bilood, 6 bilood, 9 bilood ama 12 bilood. Kadib xaqiiji inaad dalbatay alaabta, kadibna geli shanta nambar ee bangigu kuu soo dirayo. Marka aad geliso, waxaa sidaasi ku dalbatay alaabtii.